Fayla fiirsidayaal, ka dhawaada barnaamijka Lama Huraan oo ay barnaamij toddobaadle oo ku baxo warbaahinta CBB. Toddobaadkan barnaamijka martiinka eh Qureysho Cabdiraxmaan oo kumid ah dhalinyarada ka dhaqan magaalada Sanbaydhabo. Qodobka barnaamijka kun ku hadlaanona mayba useeyaa kaalinta haweenka iyo horumarka bulshada Koonfur Galbeed. Markan koreyta ka dhawaa Qureysha barnaamijka Lama Huraan.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Qureysha, hanin koobta aragtida oo kooban.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qureysho Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Waxaanan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Taariikh ahaan, weliba taariikh nololeedkayga inta badan waxaan kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo. Waxbarashadayda dhammaystiran badanaa markaa waqtiyadii dambe waxaan ahaa markaa yani qof ka mid ah dhalinyarada reer Baydhabo, weliba reer KGS markaan idhaahdo, weliba u dhaqdhaqaaqa maaragtaye dhalinyaro ahaan iyo maxaa la oranayay haween ahaanba u dhaqdhaqaaqaan ka mid ahaa. Marka kulley taariikhdaydu inkastoo aanay badnayn, haddana waan soo koobayaa.
Qureysha, su-aalan koreytan koodiyo may beeta doorka haweenka Koonfur Galbeed seeslata sidee u dhaqasho?
Doorka haweenka ee Koonfur Galbeed waxaan isleeyahay horta doorkoodu door wanaagsan markii loo eego magaranaysaay deegaanada kale, weliba maaragta weliba deegaanada nagu xeeran oo maaragta isteedyada kale markii loo eego, doorka reer gabdhaha reer Koonfur Galbeed ama haweenka reer Koonfur Galbeed wuu ka duwan yahay, wuuna ka mug weyn yahay. Badanaa waxaad arkaysaa, maxaa la oranayay, haweenkan halkan ku dhaqan yani in ay ka dhaqdhaqaaq iyo maaragtayay ka halgan badan yihiin haweenka kale. Marka doorkooda waxaan leeyahay de waa door aada u ballaaran oo mug weyn ku fadhiyo. Haddaan idhaahdo waan ballaarinayaana dee aanan soo koobi karin.
Isdhexgalka haweenka siyaas ari kortagan abuuri karo?
Isdhexgalka haweenka waxaa loo abuuri karaa baan isleeyahay in haweenka horta laftirkooda lasoo wacyigeliyo, loo soo sheego magaranaysaa mihnada ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Then waxaa imaanaysaa in haweenkii isdhexgalkoodii uu wanaagsanaado. Saasoo kale haddii haweenkii tababaro wanaagsan la siiyo, haddii haweenkii magaranaysaayey loo sheego maaragtay de macnaha ku fadhiyaan, yani bulshada door weyn bay ka qaadan karaan. Ay dhexdoodana isdhexgal way sameyn karayaan. Banaanka markii la yiraahdo ama ragga maaragtay ay badanaa ay xifaaltanku inaga dhexeeyana, isdhexgalkooda wuu ku wanaagsanaan lahaa.
Ada Qureesh ahaan si islata isdhexgalka bulshada?
Ani ahaantayda waxaan isleeyahay kolley dadkay garanaya unbaa qiyaasi karaya, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay isdhexgalka bulsho ahaaneed waad ku wanaagsan tahay. Weliba magaranaysaay inaad bulsho badan oo kala gedisan la dhaqmo way ii fududahay badanaa.
Meelo oo fagaaryaalka mise meelo inta badan dhalinyaradu ku kulamayaan bilaanteedan ku muuqdaayna?
Ha, way ka duwan tahay midii aanu joognay sanadadii hadda lasoo dhaafay. Ka muuqasho ahaan markii la yiraahdana, kolley markii aad eegto yani xaaladihii hore lasoo maray iyo xaaladda hadda la joogo way ka duwan tahay. Marka waxaad arkaysaa dee haween badan oo ka baqi jiray yani in ay fagaaraha imaadaan, in ay magaranaysaayey ay yani waxay hayaan oo uurkoodii ku jira in ay soo bandhigaan. Waxaad arkaysaa inay hadda u fududahay, weliba sanadadii hadda ugu dambeysay markaan idhaahno, weliba haweenka reer Koonfur Galbeedna aad bay uga duwan yihiin sidii hore. Waxaa la oranayay in badan waxaa jiri jirtay in aanay jirin yani gabar soo banaanka usoo baxda. Waan ognahay wax colaado badan baa na ragaasiyey oo gadaal noo dhigay. Weli markii colaadihii waxaa yimaadaana haweenkii dib bay usii dhacayaan oo way kaga duwan yihiin bulshada kale. Waa waxaa la yidhahdaa waa dadka vulnerable-ka wax walba u nugul weeyaan, ma garanaysaa? Marka markii la yidhaahdo marka xilligii iyo hadirtaan different u dhexeeya.
Qureysha, jarana haween ada ka dhiirigeliyay intii fagaaraha ku muuqdaan waana ka dhaqaaqeen falkaaseyti?
In badan haa, in badan waxaan ka shaqeeyaba badanaa waxaa weeyaan in aan hablaha aan kiciyo, inaan hablaha idhaahdo kaalintiina qaata. Way jiraan gabdho badan oo ilaa iyo hadda aan idhaahdo, maxaa la oranayay, ha baqinina, garanaysaa? Nin waliba maalin buu stageka soo istaagay, maxaa la maalinkaaga weeyaan, istaag. Gabdho badan oo in badan waan ku dhiirigeliyaa.
Wayna wanaagsan tahay inuu qofku helo dhiirigelintaasi. Innagaa hadartaan magaalada ordaynaaye, magaranaysaye, bulshadii iyo wixiiba ku dhex jirnaa. Dabcan dhiirigelin iyo waxaanu kusoo hana qaadnay waa intaa. Marka way jiraan hablo badan aan idhaahday ka kaca dhulka, waxa weeyaan kaalintiina qaata.
Intii oo gabdho madii iskuulaadka ama jaamado gabdho may balaagto baray iskuul ama jaamad intii fagaara daabuurka taa ku bilaabo intii oo horumar shameeliyo kasheedo kor ama ku hadlo koran xilligeed iskuul ama jaamad hadhigtaasi gabdho jaran oo meeloosiha ku muuqdo jiray oo idinka dhiirigeliyay.
Horta markii la yiraahdo, waxaan oranayay iskuulka iyo jaamacadaha waa meelaha ugu badanay uu qofka biniaadanka uu kasoo bilaabo hanaqaadkiisa ugu horeeya inuu bulsho wax u sheego ama bulsho inuu magaranaysaay hor yimaado. Anigu horta markaan iskuulka dhiganayay, cidaan idhaahday horta kaco, waxaa weeyaan daawarka istaag ma jirin. Anigaaba inkastoo anigu laftarkaygu aan ahaa qof yaraan kusoo bilaabay orodka, waxa weeyaan markii la yiraahdo maalmaha xafladuhu jiraan iyo maalmaha magaranaysaay dabaaldegyadu jiraan, in badan waxaan ahaa qofka stageyada soo istaaga. Hase ahaatee ma jirin qof aan idhaahday kac. Laakiin markii aanu soo gaarnay, maxaa la oranayay, xilliga jaamacadda aanu soo gaarnay, way jireen habla aanu galaaska wada joognaa ama maaragtay aanu idhaahdo habaqin. Dee xilligan hadda waa laga soo laabtay, magaranaysaay, dee yaraantii waa laga koray. Marka in aad adigoo weliba jaamacad jooga aad maaragtay yara baqdood tiraahdo ummadda ma hor istaagi kadhid, xoogaa waxay ka duwan tahay markaad yadhahay. Markaad yadhahay waa lagugu dulqaadanaya, waa yadhahay oo waxa weeyaan weli waxaad haysataa fursad. Laakiin mar haddaad weynaantii timaado ood maaragtay aad xiliyadii waxbarashada gudahoogii waa markaad ka faa'iidaysan lahayd. Marka xilliga haddaadan ka faa'iidaysan, waxaan qabaa anigu gabadhu de kolley mar kale meel kale ma soo istaagaysa.
Qureesha, xilliga ada jaamacad mase iskuul oo horumarka mase wal adoo daabuur iyo intada nagata gabar oo meelaha ku muuqdaas oo bulshada wal intaraasada nagati jarta gabarada kiiday sidaasi oo meelo qureeshiyeedaad fadahayto oo nin amal sameeye keertay?
Sabriin, horta waa mahadsan tahay. Waxaa la oranayay horta qofna qofkuu ku dayanayo badanaa uma sheego. Oo waxaa la oranayay qof hebel baan ku dayanaya oo kale ma yiraahdo. Hase ahaatee mararka qaar waxyaaba aan sameeyo waxaa jira markaan arko habla sameynaya inaan ku farxo. Markii laga yimaado iskuulkii iyo magaranaysaay, anu hadirtaan waxaan ahay qof dhalinyara ah, weliba dhalinyarada aadka u dhaqdhaqaaqa saan isku malaynayo weeyaan. Kolley bulshada si kale inay aragtaa laga yaabaa, laakiin qof jecel mar walba inuu bulshadii dhex galo baan iska ahaa. Marka waxyaabo badan waxaa jira marka aan sameeyo. Hadda waxaa jiray 2023-kan aan ku jirno, waxaa la oranayay waxaa jiray inaan mar aan tegay meeshan la yiraahdo isbartimada magaalada Baydhabo. Isbartimada waxay ahayd markaa markii ugu horreysay aan tegayay ahayd aan ciyaar ka daawanayo, maadaama anigu aan ku sheegan ahaa marka dadka jecel macnaa xaaladaha badan ee quruxda badan aan mar walba dhex galo. Maalinka waxaan ahaa dee gabadhi keliya meeshaa joogtay. Hablaha qaar waxay malaynayaan dee anigu inaan isku faaninayo, laakiin waxaa faan ma oranaya, laakiin dee waxaa weeyaan waa wax xaalad aan la kulmay bay ahayd. Anigu umaan talagelin inaan keligay halkaa imaado. Then maalinka waraysi inaan iga qaaday oo saxaafadda ka mid ah, halkan baan ka xuseeyaa, Musharaf la yiraahdo. Waxaa dhacday dee inaan iraahdo habla kaalaya oo waxa weeyaan waqtigiina qaata, waxani waa waqti berri kaa tegaya, ma garanaysaa? Maanta waxaad samaynayso berri waad ka weynaanaysaa oo waxa weeyaan dee kolley ma samayn karaysid, waxaas leedahay dee waa da-daadina way kordhaysaa. Marka intaad hadda firaaqada leedihiin, weliba dhalinyarada aad tihiin, baan ihi kaale waqtigiina qaata, meeshaan ragna ha oga baqinina. Waxaa la oranayay dhisheegeena hana isdhihinina dumar baa tihiin, adinkoo dumaraad waqtigiinana qaadan kadhaan, waadna raaxaysan kadhaan. Marka qofka kubadda daawadaana dee kule ceeb ma ah. Marka waxaa dhacdaa hadda inaan in badan arko stagekiiyo gabdhihii buuxaan. Maxaa la oranayay, wallaahi aad baan ugu farxaay. Waxaan israahdaa in badan waxaa la yidhahdaa hablaha Baydhabo way ka yara maaragtay, hablaha kale way ka duwan yihiin xagga xishoodka haddii la yirahdana aad bay ugu wanaagsan yihiin. Marka ma dhihi karo xishoodkii baa ka tegay, laakiin waxaan dhihi karaa waxay dareemayaan waxay ka maqnaa inay helayaan. Marka hadda markaan arko markaa stagekaasoo buuxa, maxaa la oranayay, oo dhal gabdhihii faraxsan yihiin, gabdhihii ay waqtigooda qaadanayaan, ku farxaa. Marka waxaan is dhihi karaa waxyaabaha lagaaga dayan karo dee intaaba hadday jidho in kaloo badan oo qarsoonna way jiri kadhaa.
Jar kuran.
Qureesha, saadii baad sheegtay xilliga oo isbartiimada maalinta kiin koreetay bilaan aad shireeda la roogtay, hadda koran geek magaalada Baydhabo isbartiimada lamadun bermeli ku dareemaa isle?
Wallaahi maalinka erayadan lahaa unbaa rumoobay. Weliba anigu Facebook yaran leeyahay oo sandaqad yaro iga furan baan waxaan soo dhigdhigaa, dhahaa warkaalaya dee markaas wixii aan soo sameeyey oo kale ama aan soo dhigaa jiro. Marka markaan arkay maalmo kadib meeshii oo camiran, waan soo qaata, waxaan iri waa khayr baan iri dee kulley hadiiba hablahayagii aysan joogin waaqic ee sideetamiyadii, anagoo dartan dee qarnigii waxaan joognaa kii 22aad baa u soconaa. Marka markaan hadda arka markaa meeshii buuxdo, different weyn baa u dhexeeya maalinkii aan keligay taagnaa iyo maanta. Waxaa weeye maalinkii kadib anigu laba mar camal baan tegan u malaynayaa dee, laakiin dee gabdho kalan oga tegay meeshii oo qof dad baa igu sameeyaan isleeyahay.
Mayba taa gabar walba ku og deegaanadu inta badanna waana ka dhex nooleetay, waa sida isleeta siyaasad doorka kuleeyin bilaanta?
Sabri, waa mahadsan tahay. Maxaa la oranaya horta siyaasad markii la yidhaahdo, haweenku weliba reer KGS markaan idhaahno, xaalad walboon soo joogi jirnay horta waan ka duwanaa waan ka gedisanahay. Siyaasadooda hadda doorkay qaadanayaan waa door aada u weyn oo aada u ballaaran. Waliba waxaad arkaysaa meelo badan oon habluhu ku jiri jirin inay hadda ay qeyb weyn ka yihiin. Waxaa jidhoo kale waqtiyada hadda lasoo dhaafay inaanay jiri jirin gabdho maaragta golo deegaan oo bulshadii ku matala deegaanadoodii. Hadda markii la eego deegaanada qaar, degmooyinka qaar, waxaa maaragtay aad arkaysaa in wiilashii iyo gabdhihii ay isleegyihiin tiradooda, qaarkood in lasoo dhaweynayo, qaarkood in hadda la bilaabayo. Marka siyaasad markii la yidhaahdo, xildhibaanadii oo kale ood aragtaa, gabdhihii berigii aanu de anagu aanu soo koreynay, maaragtay guddoomiyeyaasha ahaayo ee bulshada ku dhex jiray oo bulshada ma ka warqabayna, dee hadda kuwaas maaragtay dee xildhibaano federaal noqday, ay ka mid tahay Maama Xaawa. Marka de kolley in badan in waxaad arkaysaa dee la korayo gabdhihii xaggii siyaasaddana ay kobceen.
Ka Quraysh ahaan, rajaya tentadin siyaasadda meelku ku biirta?
Siyaasadda horta markii la yiraahdo, ayaamahan dambe waxay noqotay meel maaragtay laga macaasho, bariis laga raadiyo. Laakiin ani ahaantayda waxaan jeclahay siyaasadda, ma islihi kolley intaad gasho waxaa isbedeli doona moogi. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqayga markaan arko waxaan is dhahaa allaylehe malaha meel baa u socotaaye. Dee waxaa la oranayay hadduu Ilaahay igaga dhigana, maaragta insha Allah waan rajeynaya inaan meel weyn ka gaaro. Weliba xitaa haddaan siyaasaddii waxa aan dib uga laabsano, waxaan jeclahay badanaa inaan xagga bulshada iyo maaragtay dadka bulshada u dhamreeyo oo samafala inaan boos weyn aan ka gaaro halkaa. Siyaasadda aaban usoo laabtay markaa kadib.
Gabdho oo hadda fadahayaan ti oo fagaaro ku hadalaan ama bulshada ku dhex muuqdaan oo oobsadahaya waana odhanhan gudbiisada koran, may kala taliya lahayd Quraysh ahaanta?
Sabriin, horta gabdhaha markii la yiraahdo waxaa la oranayay oo baqaya. Ani ahaanteyda horta dhiirigelin waxaan leeyahay, dee intaan guryihiina idinkugu imaano idinma wadayno, waxaa la oranayay idinma dhahayno kaalaya oo maaragtay kaalaya hawshiina ama mase kaale bulshada qayb ka noqda dhihi mayno, laakiin gabar walba waxay ka aragtay stageka waxaan dhihi lahaa qayb ha kaga noqoto. Markay aragto gabar asaageeda, ceeb maaha inaad adigu hadli weydo, kumana dhaliilayno hablaha inay iyagu, laakiin wax maaragtay yaraantii iyo waxyaabaha kasoo bilowday. Laakiin waxaan dhihi lahaa cidna gurigaaga kuguma imaanayso, gurigaaga adigoo jooga waxa weeyaan iska dhaadhici nafsadaadan in ay tahay mid qaaliya, mid waxa ku jira in laga faa'iideysto habboon inay tahay inaad iska dhaadhiciso. Deedna soo bannaan bax, bulshada banaankeeda imow, wax inoo sheeg, annaga ku dhegaysanayna. Haddaad khaldan tahay xitaa hayaan ku leenahay sad berri waxaad khaladay aada u saxdo. Marka waxaan dhihi lahaa de kolley bulshada gabdhaha iyaga de waa intaa una idin imaan mayne, waxaad halkaa ka aragtaan un adinkuna bal dad un ku dayda, annaguba dad baan kusoo dayano, qof walba qofka u role modelkiisa. Marka gabdhaha kula faca waxaan dhihi lahaa de kolley ka qaado tusaale.
Anka dambeyn, gabdho iyo dhalinyarada ka fiirsadahayaan may kala tali lahayd?
Horta dhalinyarada markii la yiraahdo, Laban u kala qaybinayaanoo mid waa wiilasha, midna waa gabdhaha. Horta haweenkana horumaraya, inkastoo bardanaaba dee xagga haweenka aan u janjeero. Waxaa weeyaan, waxaan leeyahay wax badan oo maaragtayay qiimo weyn baa idinku duugan. Bulshada waxaad yani ka tihiin kaalin muhiima. Waxaan yani jeclahay mar waliba qof waliba oo gabarana oo ay jeceshahay in ay aragto gabdhihii maaragtaye ay iskuloodka ahaayeen iyo intii ka waaweyneyd oo bulshadii wax u qabanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa kolley idinkoo muhiimadiina og, marka oo og bulshada qiimahaad u leedihiin, marnaba ha ka aamusinina. Waxaa la oranayay wixii aad haysaan qalbigiina ku jira marnaba maaragtaye hala aamusinina, banaanka inoo keena. Waxa weeyaan uga faa'iideeya bulshada kale ee maaragtayay ee meelaha ku jira. Badanaa waxaa jira bulsho aan hadli karinin, in loo hadlo u baahan. Marka inaad adigu advocacy u noqotaan oo maaragtayay dadkii dadkan hadalkooda soo gudbin lahaa u noqotaan baan mar walba idinkula dardaarmaya. Dhanka dhalinyarada ee wiilasha markii la yiraahdo, horta wiilashu badanaa waxay ku koraan marxalad ka duwan marxaladda haweenka. Inkastoo aanay ahaantayda markaan eego aan is dhihi karo dhankii wiilasha aad baad ku kodha, waayo dee maxaa la oranayay, markaan eego marka bulshooyinkan kale, dhalinyaradeenan kale aan wada dhaqanaan wada joogno, waxaad dareemaysaa inay ka duwan yihiin wiilashu gabdhaha. Marka koley talo ma baahna, waxaan dhihi lahaa adinkuna dee dad deegaankooda iyo dadkooda anfaca un noqda. Qof walibana booska uu joogo iyo maanta da-da uu jiro ha kaga faa'iidaysto.
Waayahay Qureesha, soo wado badan leh barnaamijka Lama Huraan CBB adan ay qayb qaadatay, wakiilku maxaa taliyana?
Waa mahadsan tahay Sabriin. Koley insha Allah kulada dambe waa aragtida.
Guud ahaan fiirsadayaal, barnaamijka Lama Horaasin kula dareertaan TV-ga CBB taninkawiye. Barnaamijka toddobaadkan wayba siiniso siyaasi anoo ee Saabri Maxamed Tali, dhanka martidana mayba in qaabilsanaatay Qoraasho Cabdiraxmaan, dhanka kaamarun mayba oo caawiyayay Maxamed Isaagambi. Intii barnaamijkan barnaamij lamida reedan kulmaan, mayba siingugu tabaanay sidaasi nabadgelyo.